Macnalawe manka beelay mufadisa iska doontay ma metelo bulshadeenna ma metelo ha maqnaado tirsan mayno looma baahna miisaan male ma danayno mukulashu meelaheeda ha midhabto mukulashu marba gees hawdhuyasho mukulashu marba gees hawdhuyasho mukulashu marinbaa jidka mawdku ku haleeli mukulasha midka marmar waxu tuura wuu og yahay meeqaan darridooda wuu og yahay midka marmar waxu tuura wuu og yahay meeqaan darridooda wuu og yahay magacyada loogu yeedho Soomaalida maanta mergiyo xun maxan cunaa minimana marabida maskaxlaawe matashade meel xun jooge laga maran laga maran.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه ومن اهتدى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، Walaalayaal, xalay waataan idiin soo geliyey cajalad baan halkan soo geliyey, cajaladaas oo sheegaysa inay Somaliland burbur qarka u saaran tahay. Dad badan oo aan xogogaa lahayn baa arrintaa la yaabanaa, balse sidii aan sheegayay ay u dhacday. Shalay markii wasiirka arrimaha gudaha oo ah nin kasoo jeeda Sool uu nimankii Khaatimo oo dhan ku amray inay kaba baxaan deegaanada ACC, arrintii waa isku yaacday, dib baa la isugu noqday. Maanta isagii iyo kooxdiisii iyo qoladii wadahadallada gashay Cali Khaliif ayaa shir jaraa'id qabtay. Dabeedna waxay caddeeyeen nimankan Khaatimo isku sheegaya ee kooxdan Cali Galeen inay waxaan lagu ballamin ay ku kaceen, qaladaad aan lagu ballamin inay ku kaceen, arrintaana dib loo saxayo, eedii oo dhan baa dusha looga saaray. Taa macnaheedu waxaa weeye, waxaan idhi Somaliland hadday halkaa taataabato haddaanayba waxba haysane, xoogaaga yar ee haysatona waa iska daadin, waa fashilmi, yani arrintooda waa burbur xaqiiq. Haddaanay way isqabteen, waa markay arkeen arrintu meeshay ku socoto way isqabteen. Waxa weeye Cali Khaliif waa nin keligii soconaya, xukuma soo kordhin karo Somaliland. Waan idiin sheegay laba arrimood baa Cali Khaliif ay nimankan ugu dhegan yihiin oo ka doonayaan, ka soko inuu odaygan Silaanyo inuu saaxiib leeyahay. Labada arrimood ee ah shidaalka iyo macdanta laga iibsa dhulka ay Somaliland iibsatay ee Nugaasha shirkadaha ajnabiga ka iibisay, iyadoo dadkii lahaa iska degan yahay oo aanay war wax ogogaa lahayn, arrintaa inuu xalaaleeyo oo uu ka shaqeeyo, uuna horena saan idiin sheegay Norway buu tegay, arrimaha uu kasoo shaqeeyay muddo dheer. Waxa in ninka xaggan layna ka waalayo Khaatumo Khaatumo iyo sheekooyin kalaa lagu mashquulaa. Khaatumona aslan Somaliland bay inoo ka timi, Soomaali qorshe Somaliland lagu soo sameeyey bay ahayd. Marka arrinta labaadna waxa weeye waa arrinta wadahadallada, yani ninkaasu goob xoog leh buu ka qaadanaya, laakiin Cali Khaliif inaanu cid wadan way ogyihiin, wax ciday aanay la socon, nimankana uga awood badan oo maaragtay iyagu waxbay meesha la joogaan, wax kastaba ha ahaatee wax macnale maaha iyaga laftigoodu, cidnana sharciyad kama haystaan, cidnana ma matelaan, laakiin calalaqal way ka awood badan yihiin soo maad kale. Marka shir jaraa'id baa sida clipkan aan idiin soo gudbin doono hadda, shir jaraa'id bay maanta qabteen, eedii oo dhan qoladii Khaatumaa dusha laga saaray, saasay arrintaas kusoo dhammaatay. Ninkii moodayay dee inaan been sheegayo ama qaar badan baa islahaa been buu sheegayaa, ama anu ma waxay u kalifayaa ma jiro inaan been soo duubo, warar xogogaale oo aan hayay bay ahayd. Dee wax itusoo itaabsiina way ahayd oo hadaladii iyo wixiiba waan idiin soo saaray. Marka saasay arrintaas kusoo dhammaatay, kusoo afjarantay. Mar labaad waxaan raacsanayaa cajaadii horena waa ku degniin baan raacsanaya. Somaliland weligood ba hala boodboodeen nin khaa'ina oo dadkiisa dibadda ka jooga inay marba koolkooliyaan, dee waa dantaa baday, waayo iyagaan sharci ahayn, iyagaan sharci ahayn dadka. Marka guryaha waa inay dee daaqadaha hadba uga soo dhacaan, tuugu daaqaduhu ka soo dhacaan, ma iman karaan, albaabada ma soo garaaci karaan, waayo dee waxa kasoo horreeya ay ogyihiin. Sidaa awgeed Waxa weeyaan dad iyo dadka SSC shacab ahaan waxaan idinla talinaya, war waxa kan baasi laydin siinayo nimankan waan ogahay lacag bay farraqayaan, shirkadaha tuugta iyo waxbaa lacag bixiya. Haddana dee arrintii kaba sii dartay oo dekado iyo waxbaa la iibiyey oo nimankii lacag badan bay haystaan, lacag baa la farraqaya. Waan ogahay meeshay tagaan ba kontiinaro lacagaa lagu farraqaya. Lacagtaa ma wada heshaan, laakiin in yar baa hesha. Marka waxa weeye, war hadday wax idin soo gaadhaan cuna, laakiin arrimihiina ha ka tanaasilina. Cuna ilaa aabahood male, iyagu waa iyagoo xaaraan bay ku keeneen. Cuna, hana u qabanina waxba. Cidina dagaal idinka dooni mayso, ha dagaalamina, dhib ha samaynina. Rabaq rabaqda iyo marba Burcaanu tegaynaa iyo waxa iska dahay intaa un dadka uga adkaaday. Deegaanadan dad mas-uuliina bay leeyihiin, isimay leeyihiin, waxgarad bay leeyihiin, kuwaasay taladu ka godaa. Nin walibana waa ogyahay, beesha caalamka waa ogtahay, dowladda federaalka waa ogtahay. Wallahi inaan cid kale wax laga weydiinay. Marka hays khashilina kooxdahan iimaanku ka tegay ee rabaqlena ha lala taliyo, ninkii u taagelayo ula taliya, wax u sheega, waaniya. Waxa weeyaan nin dhan baa deegaan dhan deegaankaagii buu adigoo iskaba joogo oo degan uu kugu dul iibsaday. Maxaad ka sugaysaa berri inuu samaynayo? Khayr baan idiin rajaynayaa. Kilibkana daawada. Subxaanaka allahuma bixamdika, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Laga wada hadlayo ee shirka Caynabo la doonayo in lagu qabto, waxa ugu horeeya horta intaan shirka la qabanin inay Caynabo isugu yimaadaan, waxaan leeyahay Burco, inay Burco isugu yimaadaan, iyagu inay arrinta shirka ka hadlaan. Marka iminka ma jirto hadda shirka shir dee diyaar ah oo Burco imanaya, maadaama aan shirkii la qorshaynin. Wadahadallaha saxaafadda ka baxay qolada Khaatumo ay sheegeen in shirkii Burco la isugu imanayo. Shirka Burco waxaa heshiiskii ku qornaa in la isugu yimaado shir loo dhan yahay magaalada Burco, guddiyaduna ay arrintaa ka shaqeeyaan. Marka waxaan doonaynaa in aan saxno si ay wadahadalladu had iyo jeer u taabagalaan, maadaama maxaanku dhahday waxaa laga hadlayaa ay yihiin wixii labada dhinac khilaafyo ahee ay doonayeen in laysla meel dhigo, in labada dhinacba ay ilaaliyaan inaan wax turxaanihi oo carqaladayn kara wadahadaladii labada dhinac aanay imanin. Waxaana iminka hawshaa qabanqaabada la qabanaya ee shirkaasi uu ku taabagelayaama ama uu ku hirgelaya waxa weeye waa guddiyada Burco isugu imanaya. Hadda wixii ka dambeeya hawl kasta oo la qabanayo waxaa isugu imanaya guddiyo, marka ay dhammaystiraan markaa ficilkooda iyo shirarka ay ku talagalaan la qabanayo. Waxaan markaa ka codsanaynaa qolada dhinaca kale inay iyaguna ilaaliyaan, annaguna dhinaca iyaga waanu ka ilaalinayna.
Shirkayagan jaraa'id waxa weeye intaa guddoomiye xigeenka xisbiga Kulmiye mudane Maxamed Kaahin awyidhi weeyaan nuxurkayagu. Inta yareen ku kobcinayaa waxa weeye, saaxiibadaya Khaatumo shirar badan oo hore ayaanu wada gallay. Shirarkaa mid waliba si fiican oo guula ayuu noogu soo dhammaaday oo ka kale au noogu dhiibayey. Shirka dambeenu gelaynana waanu wada qorshaynaynay, goobtaanu isla meel dhigaynay, qolana wax ka duwan manay faafinaynin, manay sii samaynin. Haatan waxaa soo dhowaatay guushii ayaa soo dhowaatay. Guushaa soo dhowaatay waxaa habboon in laga ilaaliyo midiroorka oo sidii lagu ballamay wax wada jira oo wada qorshaysan aanu labada dhinac ay isla gaadhaan. Marka waxaan leenahay saaxiibadayo, sidii fiicnayd ee kuwii hore aynu ku soo wadnay inta dambena aan ku dhammaystirno, wadajirkii aynu waxu qorshaynaynana aynu u wada qorshayno.
Beeraha iyo Maxamed Kaahin iyo ay sheegeen waxa weeye halkan heshiis baa lagu gaadhay. Heshiiska lagu gaadhay qodobkiisa shanaad waxaa ka mid ahaa in isu yimaadaan laba guddi, guddi ka tirsan guddiga wadahadallada xukuumadda ama dowladda Somaliland iyo Khaatumo ay bisha 10-keeda Burco isugu yimaadaan. Laba guddi baa isu imanayey. Khaatumo wararka laga soo sheegay waxa weye degaankii bay dhex mareen, warar aan la isla ogeyn bay sheegeen oo leeyihiin shir baa dadku isugu imanayaa ee Burcaha laga soo qayb galo. Arrintu sidaa maaha, waayo weli lagama heshiin sida iyo cidda iyo meelahay ka kala imanayaan iyo inta ka soo qayb galaysa, weli lagama wada hadlino, waa waxa loo ballansan yahay.
Marka wax aan dee laga wada hadlinoo labada dhinac ka wada hadlin, haddii dhinac fidiyo waxay noqonaysaa wax ku keeni karaa carqalad dee geedi socodka shirka. Shirkaas siduu Maxamed sheego 24-ka dib looga dhigay. Waxaa isugu imanayaan labadaa guddi oo ka tirsan dhinaca Somaliland iyo dhinaca Khaatumo. Labadaa guddi waxay ka wada hadlayaan habka shirkaa loo qabanayo iyo cidda kasoo qaybgalaysa iyo sida loo keenayo. Markaa kadib baa ergooyin iyo iman doonaan. Haddii dee Burco sii ahaado, markaa la isla garto in ka labaad Burco lagu qabto iyo haddii meel kale laga dhigayaba, labadaa guddi uun bay hawshu u taallaa. Markaa dadweynihiibaa confusion badan baa galay, warar badan baa nala soo weydiiyey. Marka xaggaa waxaa ka baxay warar aan laisla ogeyn baa dhinaca Khaatumo laga soo sheegay. Marka waxaan leenahay arrinta labadaa guddaa ballansan, dadweynuhuna ayay isgelinin wax walaahow ah. Weli waktigii iyaga loo yeedhi lahaa lama gaadhin.
Guddiga xagga xukuumadda iyo dowladda Somaliland ka soo jeeda, waxaa baryihii dhaweeda halka ka Khaatumo lagu wada hadlay, waxaa la gaadhay heshiis ah in gogashii uu dhigay madaxweynuhu ee in beesha Dhulbahantee shir loo qabto inay fusho oo qodobada ka mid ahayd lagu heshiiyey. Shirkaas beesha loo qabanayo waxaa la isla gartay inuu baahan yahay qorshe iyo isafgarad sidii loo qaban lahaa, in markaa guddi qabanqaabo la abuuro ayay noqotay. Guddigaa qabanqaabadana waxay isla ogeyd oo lagu heshiiyey inay shir ku gasho Burco, shirkaas oo ay kaga tashato labada guddi ee qaarna dhinacna ka soo jeedo Khaatumo, dhinacna dowladda ka soo jeedo, in lagaga wada hadlo shirkaas sidii loo qaban lahaa oo lagu qorsheeyo oo yaa ka soo qeybgelaya shirka, maxay noqonayaan, qaabkeebaa dadka beeshan shirka loo qabanaya ay isu shirka u soo uga soo qayb qaadanaysaa, qaybaheeda kala duwan, hadday tahay beelo, hadday tahay si kaloo ay markaa u aragto, ama aqoon-yahan ha soo dirsato ama qabaa'il sidii ay wax u qaybsan jirtay qabaa'il yada soo dirsato, lagu qorsheeyo oo laysku afkarto ajandaha, xataa laysla eego iyo waxa uu ka koobnaanayo, sidii lagu yiqiinay guddi qabanqaabo inay labadaa guddi iyagoo ay arrintaa uga wada hadlaan. Marka waxaa la isla afkartay waxaa shirkaa qabashadiisa bisha 10-keeda oo iminka sidii Maxamed Kaahin iyo odayaashii igu horreeyay u sheegeen loo laga dhigay waktigiisii dib loo dhigay duruufo iyo howlo yimid dartood, bisha 24-keeda laga dhigay. Intaa ayaa lagu heshiiyey. Waxaa markaa na soo gaadhaysa oo dadkii su-aashoodii nagu badatay oo meel walba laga soo hadlaya ama la soo sheegaya ama wararku noo soo sheegaya in guud dhinacii Khaatumo ay kambayn galeen, olole iyo warar aan laisla ogeyn oo aan ku jirin oo ah inay dadkii kicinayaan, kuwii dibad jooggii, qurba jooggii iyo gudajooggiiba ay wargelinayaan, ay leeyihiin shirweynihii Dhulbahante loogu yeedhaya baa la qabanaya oo Burco lagu qabanaya bisha 10-keeda ka soo kacay, iyo odayaal iyo qabaa'il, cuqaal, garaado, odayaal kale, dad abaabul laleeyahay isdiyaariye. Midkaasuna mid meesha ku jiray maaha. Shir loo qabanayo iminka Dhulbahante oo loogu yeedhayaana ma jiro. Shirkaasu qabanqaabadiisii ayaa loo ballansan yahay. Khaatumana waxaa laga filayaa inay sidii laysku ogaa ku dhaqanto oo kasoo qayb qaadato. Intaasuu baanu rabnay inaanu dadweynaha u baahino oo u sheegno. Taa ma aha, laakiin anagu waa run, waxaanu Khaatuma ma nihin, dadkuna ma wada aha beesha ama deegaankaasu. Waa laga yaabaa qaar taageersanay inay jiraan, kuwa gaaraad adigu iminka tilmaamaysaa, beeshoo dhan baanuba ka hadlaynaa. Yaa laga yaabaa wax taageersanan inay ku jiraan, in badanna aanay taageersanayn.
Marka ma waxaad leedihin Khaatumo nama mateli karto?
Annagu sababta dib loogu dhiganayana taa ma aha.
Khaatumo nama mateli kartaa leedihin markaa, wasiir?
Maya, anu taa ka hadla, taa kama hadlay.